Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa quruxdaada qof qariya maa tahay mise qof quruxdiisa ka baqaya maa tahay? So sida ku ogaan kartid intaa quruxdaada ka baqaysid maxaa waaye? Maxaa laga yaabaa markaa gabar yariis ahayd intaa a lot of dad badan oo maseer haya intaa la kulantay, familkaada ha ahaado, qaraabada ha ahaado, dariska ha ahaado, ilmo caruur iskuul isla dhiganaysiin ha ahaadaan, gabar, wiil, dugsiga, suuqa marka aadaysid, meelahaaseta maxaa laga yaaba dad intaa la kulantay oo adiga ku dhibayaan mise maseer ka hayo oo like ku harass gareynayaan, ku bully gareynayaan because qurux bay ku arkaan. Adigana maxaa laga yaabaa inta isku arkinba qurux your whole life. Maxaa laga yaabaa weligaad inta isku arkin qof oo quruxsan, but dadka ayaka ku arkayaan qurux, soo sidaas bay kula dhaqmayaan. Maxaa laga yaabaa adigoo gabar yariis ahayd niman oo duqyaal ah intay afka kula soo gelgalayeen oo waaweyn ah, some of them way ku harass gareynayaan, some of them way ku assault gareeyaan, maxay isku dayaan intay ku taabtaan. Adigoo cunug yariis ah oo 10 jiro mise meelahaas maxaa laga yaabaa niman 40 jir ah, 30 jir ah, 50 jir ah afka intay kula soo galgalaan, 20 jir ah, like ma lagula dhaqmaayo qof caadi oo cunug oo yariis ah ma lagula dhaqmaayo. Another thing is maxaa laga yaabaa intaa la kulantay marka xoogaa weynaatay gabdha saaxiibahada la noqonayaan si adiga sirtaada iyo waxaas ogaadaan, quruxda sir oo noocee ah qabtaa. Maxaa laga yaabaa, like I said, maxaa laga yaabaa adiga intaa qurux isku arkin, but ayaga dadka noloshaada soo galaan maxaa laga yaabaa intay ku arkaan, "Oh, tan way quruxsan tahay, see wejigeeda u samaysaa iyo maxay wejigeeda marsataa iyo timaheeda maxay ku samaystaa, timaheeda maxaa saan ugu qurxiyay iyo korkeeda, wow, korkeeda maxay ku samaysaa si saan u quruxsan tahay." Waxyaalahaas dhan maxaa laga yaabaa intay noloshaada soo galaan, not because they want to be friends with you, but because they want to know your beauty secrets. Laga yaabaa intay noloshaada usoo galaan, and noloshaada ma usoo galooyaan because maxay rabaan saaxiibtaada intay noqdaan, maxay rabaan intay adiga noloshaada intay ogaadaan waxaad samaysid si ayaga hadhowti ay quruxdaas u lahaadaan. Maxaa laga yaabaa markaa yareed intii lagu fiifiirin jiray oo adigana iska tahayba qof oo rabin intii lagu fiiriyo oo islada dadka i fiifiirinayan aniga, like. Maxaa laga yaabaa wiilasha inta afka kula soo galaan iskuulka markaa joogtid, dugsiga markaa joogtid, meelaha iska marmaraysid, maxaa laga yaabaa macalimiinta dugsiga, iskuulka inta afka kula soo galaan, adigana maxaa is leedahay, like ew, like maxay ga rabtiin, ammaanka isiiya. Also maxaa laga yaabaa waalidayaashaada intay ku control gareynayaan xoogaa ay ku dhahayeen makeup ha marsanin, haddii intaa makeup marsatid sida u labisanaysid, intay xoogaa zaaid u ilaalinayaan because way ogyihiin waa lagu dhibayaa, so ma rabaan intay lagu dhibo. So waxyaalahaas waa laga yaabaa intay kugu dhaca jirtay markaa yareed. Maxaa laga yaabaa markaa weynaatay intaa la kulantid gabdho xaasid ah, wiilal xaasid ah, wiilal oo kaa maseerayaan. Maxaa laga yaabaa haddii aa ka imaatay dad oo magaalo mise dadka oo xoogaa iska dhib badan yihiin oo iska faqiirsan yihiin oo rafaad iyo xoogaa ka jiro, haddii aa gabar quruxsan tahay, maxaa laga yaabaa dadka intay ku arkaan, maxaa haystaa adiga quruxdaada isticmaali karta inta magaalada ka tagtid oo nolol fiican ku lahaatid. So ayaga maxaa laga yaabaa intay bilaabaan intay noloshaada hoos isku dayaan intay keenaan. Maxaa laga yaabaa intay dhahaan, "Oh, saan iyo saanaa tahay," wax xunxun intay bilaabaan intay kaa sheegaan, been ha ahaato, run ahaato. Haddee fin wejiga kaaga soo baxda, maxaa laga yaabaa fintaada intay ku mashquulaan ku dhahaan, "Oh, fin baa kaaga soo baxday." Mise hadday arkaan ilkahaada fanax baa leedahay, "Oh, fanax weyn baa qabtaa," intay lagu dhaho. Mise ilkahaada ay qalqalucsan yihiin, "Oh, ilkahaada bay qallucsan yihiin," because ayaka maskaxdooda maxay isleeyihiin waa quruxsan tahay, quruxdaada ma rabaan inta adiga confident tahay, ma rabaan inta kalsooni isku leedahay. So maxay rabaan intay hoos ku keenaan. So waxyaalahaasa laga yaabaa inta experience garaysa since aa yareed, markaa caruur ahayd ilaa ka weynaanaysay, dad oo adiga leh kuugu mashquulayaan. Adigana maxaa rabta dadka normal intay kula dhaqmaan, maxaa rabtaa sida biniaadanimo intay lagula dhaqmo, but ayag saas ma ku arkaan because waa quruxsan tahay. Qof quruxneh maxay u arkaan cirkay saaraan dadkan. So that's another thing. Also maxaa laga yaabaa adiga intaa qurux isku arkin, but because of dadka si kula dhaqmaayeen intaa ogaatid ba, ha, dadkan maybe qurux bay ii arkaan anigoo qurux isku arkin. Maseerka iyo naceebka iyo waxa dhan aa experience gareynaysid because ayakii baa kuugu waashteen, qurux bay ku arkaan, maxay u maleeyaan deep down, maxay isleeyihiin, cirka baa saaran tahay, maxay rabaan intay hoos ku keenaan. Another thing is maxaa laga yaabaa dadka intay kuu maleeyaan koo markay ku bartaan mise ku arkaan inta isla weyn tahay, because ayaka hadday quruxdaas lahaan lahaayeen way isla weynaan lahaayeen. So adig baa lagu leeyahay, "Oh, marka koo ku arkaya maxaa u malaynaya intaa qof isla weyn ahaan lahayd, but markaa ku bartay gabar maskiina tahay ogaaday." Waxyaalahaas bay ay leeyihiin. So maxaa laga yaabaa experience oo noocaas intaa lahaatay oo waxaaseetana because of that intaa maskaxdaada aad dareemta qurux dhanba way xun tahay, quruxna wax oo fiican ma ahan. Maxaa laga yaabaa inta quruxda dhanba aa ka carartid, qurux dhan aa ka baqdid, quruxdaada aa qarisid aa laga yaabaa. So waxa dhacaya maxaa waaya markaa weynaatid intaa maxaa laga yaabaa makeup haddii aa jecesha intaa marstid, makeupka intaa joojisid intaa marstid. Maxaa laga yaabaa dhar oo duluf duluf ah oo.
Qaraab ku ekeysiinaya xoogaa intaa xiratid. Maxaa laga yaabaa intaa korkaada dayacdid oo zaaid u cayishid, cause maxaa rabtaa dadka intay kugu mashquulin. Waxyaalahaas dhan maxaa laga yaabaa timahaada intaa dayacdid, because maba rabtid qurux intii lagu arko, because waa ka daashay quruxdan dadka kugu waashteen oo adiga lagugu mashquulayo. Maxaa rabtaa intii lagugu mashquulin oo caadi lagula dhaqmo? Sometimes maxaa rabtaa nolol oo quiet intaa iska leedahay, but dadkii because waa quruxsan tahay maxay rabaan adiga intay kugu mashquulaan mar walba. So another thing maxaa laga yaabaa, for example, gabar oo quruxsaneyn haddii ahaan lahayd, haddii ay dadka la hadlin, maxaa laga yaabaa dadka intay ku mashquulinba gabadhaaseeto. But haddii ay gabar quruxsan tahay, haddii ay dadka la hadlin, harooti maxay leeyihin, "Oh, way isla weyn tahay, way kibir badan tahay," saan iyo saan. It's like because waa quruxsan tahay, dadka maxay qabaan expectations, maxay kaa rabaan sida intaa malaa'ig camal ahaatidbo. Ma ku arkaan qof oo bini aadan oo sometimes dadka raban intuu la hadlo, sometimes stress nooca whatever a ku hayo. Oh, that's also another thing. Markaa gabar quruxsan tahay, dadka badanaa maku naxariisanayaan. Gabadha waxoogaa isleeyihin ma quruxsano gabadhaas, haddii dhib iyo wax jirto, dadka naxariis way tusinayaan, empathy waa la tusinaya. Haddii aad gabar quruxsan tahay, dadka maxay leeyihiin, yaa waxay u baahan tahay male, adduunka wax walba loo fududeeyay, no? So waxyaalahaas dhan qofkii muxuu ka dhigi karaa qof oo rabin qurux dhan? Qofkii muxuu ka dhigi karaa qof oo quruxda ka cararayo oo ka baqaayo oo quruxdooda qarinayo? Horta aniga maxaa rabaa intaan ka hadla hooyadeeda. So hooyadeeda ani maxay dhashay ayadoo gabar yariis bay dhashay, teenager bay ahayd. And you know what's crazy is markay 30 sano jirtay, I think afar mise shan caruur bayba haysatayba already. Aniga hadda 30 sanaa jira, hal cunugna ma haystay. Isn't that crazy? But alxamdulilah, I'm happy that I got to make that choice for myself, and qof i convince gareynaya male cunug dhal mise ha dhalin. Haddii aan rabo intaa dhal waa dhalaya, haddii aan rabina ma dhalayo. So but maxaa raba intaa ka hadla aniga horta markaa yaraa, like I said, hooyadeeda way yareed, anoo yaray dhashay. So markaa jiray 5 jir, 6 jir markaa jiray, hooyadeeda 20 iyo xoogaa ay jirtay, weli gabar yariis bay ahayd. Maxaa xasuustaa markaa yaraa nimanka, naagaha, bismillahi raxmaan, dadka si ugu waashteen leh. Hooyadeeda waa qof quruxsan, wallahi quruxda hooyadeeda anaka badanaa ma gaarno, zaaid u quruxsantahay hooyadeeda. But like, and she knew, way ogeed. But the worst part about it is maxaa lahay, dadka badanaa way ku waashteen. Markay suuqa aado, meel walba laga soo dabaraacayay, meel walbay aado, dariska, everybody, qof walba muxuu raba intuu agteeda joogo. And I think throughout the years maxaa aragnay naago badanoo nolosheeda soo galayaan, niman badanoo nolosheeda soo galayaan oo use garaynayaan hooyadeedana. Dadka maxay rabteen dadka inuu wax u tarto ee waxyaalo u sameysay rabtay. And maxaa aragnay dadkii oo use garaynayaan hooyadeeda. And I think markay waxaas dhan experience gareysay, nin ha ahaada, naag ahaada, nolosheeda bay soo galayaan just so they could use her. Maxay anaka markay xoogaa waaweynaana, xoogaa caqli islahaana, qurux qurux iyo waxaasay tamay nagu soo qaadi jirna weligeeda. So weligeena maxayn waxbarashadeena lay ka hadli jirtay: wax barta, meel iska soo saara, dadka dhowtiisa oo qof dhan ugu baahnaanin adduunka. Nolosheeda dhan since cunug yariis ahaa, teenager ahaa, inta qof ah ka maqla hooyadeeda quruxdeeda waa too much. It was a lot. And I knew as a kid, I knew hooyadeeda qurux waaye. Everybody saw her qurux. What I'm trying to say is hooyadeeda had so many negative experience with her qurux, niman, naago, kulligood oo maseer iyo xumaan nolosheeda usoo galayaan leh. And also another thing is haddii aad gabar qurux tahay, maxaa laga yaabaa nimanka intay rabaan intay noloshaada soo galaan, xataa haddii lagu qabo. Hooyada waa la qabay, hooyada is married. So even haddii lagu qabo, intay noloshaada soo galaan, because nimanka kala dhahayan, "Oh wow, gabadhaas quruxsan maaba taqanaaba, ibar, ibar, ibar." So all these people want to be around you. I don't know why, but maxay rabaan qof oo quruxsan intay bartaan ay ogaadaan. So she had a lot of negative experiences, and because of that anaka walaalaheygii aniga qurux dhan may nooga dhigin wax weyn. And I don't know if that was positive or negative thing. And I'm grateful that waxbarashada muhiim nooga dhigtay oo waxbarashadeena kulligeen ku mashquulnay. At the end of the day, I also feel like part of me feels like I wish I knew quruxda aan qabno intay ahayd also wax oo nalagu harm gareynayo oo nalagu xumeynayo, because what happened is dad badan aniga naftirkeyga nolosheeda soo galeen just because they wanted to put me down, intay hoos i keenaanay rabeen, but anigana ma isku arkin qof oo quruxsan. And that's another thing is haddii aa qof quruxsan tahay, caqli qabtana, you're a huge threat to dadka iyo communityga. And hooyadeeda qurux way qabtay, caqlina way qabtay. And anaga keliya horta waxbarashadeena meel nooga dhigin muhiim, but gabdhaha dariska ah, gabdhaha oo Soomaaliya ka imaadeen ee meelahaaseeto oo Kenya ku cusbaa. Aniga Kenya ku dhashtay, like I said. So markaa yaraa ayada markay gabdha Soomaaliya ka imaadeen ee barto, way caawin jirtay iskuulkooda, waxbarashadooda si ula qabsadaan wadanka cusub ay caawinaysay inuu u sheegi jirtay wixiina barta soo hadhowtay qof soo adiga keligaada meel iskaga soo saari kartid.
I remember seeing that. So if anything, I feel like aniga haddii a feminist ahe, I saw that in her. So this is some of the nice things I learned from hooyadeyda for sure. But also I feel like I wish she also told us to use our beauty to our own advantage, because qurux faa'iido badan ay qabtaa. Quruxna opens albaabo badan bay ku furi kartaa, opportunities badan bay ku furi kartaa. But then ayadii experiencekeeda was very negative because of quruxdeeda. Dad badan baa, maxaa lahay, xumeeyeen. Because of that, quruxdeeda dhan ba way dayacday. Anyway, so aniga horta aniga weligeyga ma isku arkin dadka intaa ka qurux badanahay, dadka intaa ka fiicanahay. Laakiin hadda when I look back, markaa yaraa, markaa 20s ku jiray, waqtiyaashaas dhanbo dad badan ay arkayeen inta quruxsanahay, because si ay ugula dhaqmaayeen, si ay wax igaaga sheeg sheegayeen, sometimes maseerkooda, sometimes si ay wax ii su-aalayaan. They wanted to bring me down a lot of the times, and I could hadda when I look back, I could tell that it's because qof qurux bay arkayeen in may rabin inta aniga ah qurux ahay, ana isku kalsoonahay may rabin inta ahay. Waxa igu muhiimsanaa markaa yaraa ilaa ka weynaanaya maxay ahayd? Quruxda oo wadnaha, quruxda oo qulubtaada. Qof fiican maa tahay? Dadka si wanaagsan ma u dhaqmaysaa? Waxyaalahaasa igu muhiimsanaa. Quruxda korka lema ahayn, quruxda oo qalbiga ee wadnahaada iyo gudaha. That was very important to me. But when I got older, I realized quruxda outside is very important to most people. Adduunka dadka badanaa, they don't even care intaa qof wanaagsan tahay. Hadday ogaadaan qurux koraa qabtaa, taas darteeda lagu judge garaynaya, waa lagu harass garaynaya, si xunaa lagu dhaqmaya. Sometimes maxaa laga yaabaa intaa quruxsan tahay oo maskiin iska tahay, maxaa lalahay, they don't care, way beenay kaa sheegaan, si xunaa lagu dhaqmaya. So qofkii badanaa muxuu ku kalifayaa intuu quruxdiisa qariyo oo isdayaco si dadkii normal ugula dhaqmaan, because maxay rabaan le inta ayaga normal sida loogula dhaqmo ay rabaan le. So that is another thing that you could experience. Yeah, so su-aasheeda maxaa waa: adiga ma ka cabsataa quruxdaada because of waxaa experience garaysay in the past? How is your relationship with your quruxdaada? Qof oo ku kalsoon quruxdiisa maa tahay, mise waa ka baqdaa oo maxaa isku daydaa intaa qarisid because dadkii waa ka daashay? Maxaa ka daashay dadka ku dhibayaan oo mar walba afkaada kula soo galayaan? Maxaa rabtaa intii si caadi lagula dhaqmo? Soo quruxdaada waa qarisaa oo maxaa rabtaa inta dadka caadi la mid tahay? So taas maa kugu dhacday, and is that why aa quruxdaada u qarinaysaa? Anyway, maanta maxaa rab intaa mention garay: adiga quruxdaada ma ka baqaysaa mise ma ka baqaysid? And that is all for today. Bye.